Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo ay horkacayaan imaamka beelaha Mudulood iyo ugaaska beesha Ceyr ayaa kulan ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa ay kaga wada hadleen arrinta kiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxgaradkan ayaa la sheegayaa inay madaxweyne Farmaajo ay kala hadleen sidii loo deyn lahaa kiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur, islamarkaana loo dhaqi lahaa dhibaatadii ka dhalatay dadkii lagu dilay weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Lama oga waxa rasmiga ee kasoo baxay kulanka madaxweyne Farmaajo uu la qaatay waxgaradka beelaha Hawiye oo ay horkacayaan imaamka beelaha Mudulood iyo ugaaska beesha Ceyr, balse warar aan helayno oo hoose ayaa sheegaya in fadhiga ismariwaa uu kusoo dhammaaday, islamarkaana odayaasha waxgaradka iyo imaamka Mudulood iyo ugaaska beesha Ceyrba ay caro kaga tageen kulankii madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay waxgaradka beesha Hawiye inay socdaan baaritaano ku aadan arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sidoo kalena maxkamadeyntiisu ay weli taagan tahay, taasi beddelkeedana aysan jirin sabab lagu soo afjari karayo kiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur, balse odayaasha iyo imaamka iyo ugaaska beesha Ceyr ayaa ka diiday arrintaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa in waxgaradku u sheegay in arrinta wiilashii la laayay iyo qof dumar ahayd oo ku dhimatay weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu kala hadli doono marka ay arrinta Cabdiraxmaan ay u dhacdo dhinac ama guud ahaanba lasoo gebagabeeyo kiiskiisa. Hase yeeshee odayaasha Hawiye oo iyagu madasha ka hadla ayaa arrintaasi ku gacan seeray Farmaajo, waxa ayna sheegeen in taasi aysan ahayn wax loo dul qaadan karo, islamarkaana ay doonayaan in marnaba aan la sii wadin kiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur, si deg deg ahna lagu soo gebagabeeyo.